Waana wanaagsan lahaantiinba khayaarta hawada nagala socotaaye, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba. Waqti waa idin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allah awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah SSC Khaatumo oo ciidamada tiro badan geysay Qorilugud iyo wararkii ugu dambeeyey. Xaaladda halis oo halkaasi ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Maxaa ka jira in maamulka Somaliland uu haatan ku fashilmay dagaaladii uu la galayay xoogga SSC Khaatumo? Ciidamo miyaa ka baxay furimo hore dagaalka? Xogtaasina waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, wasiirka difaaca Kenya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale halkee ku dambeeyeen diyaaradihii dagaalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allah uu dul ogolaado. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegray oo meel fogna la gaarsiiya kuma hasanadiina. Aynu ku bilownay ciidanka SSC Khaatumo ayaa goordhaweyda qayladhaan ka soo yeertay, iyagoo garaadada iyo dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ka codsaday in ciidamo dheeraada la geeyo furimo hore si looga guulgaaro kuwa haatan ay la dagaalamayaan ee Somaliland. Ciidamadan ayaa waxay sheegeen in haatanna ciidanka jiidda hore ku sugan tiradooda ee aada u yaraatay, loona baahan yahay ciidamo tiro badan si hal mar weerar culus loogu qaado kuwa maamulka Somaliland loogana guuleysto. Haddaba garaadada iyo dhammaan uqaasha reer SSC oo ka duulaya warka ka soo yeeray ciidamada jiidda hore ku sugan ayaa waxay abaabuleen dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya halgankaasi jiidda hore ee dagaalkana ku biiray. Ku dhowaad wararkeenu helayna ayaa waxay sheegayaan in ciidamo gaaraya 1500 oo askari soo gaareen Qorilugudda, waxaana halkaasi durbadiiba ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan. Ciidamadan 1500 ayaa waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo kuwa furinta hore ku sugan, waxaana haatan la filanayaa in dagaal xoog leh oo halkaasi ka dhaco. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa haatan waxay garab siinayaan kuwa jiidda hore ee dagaalka ku sugan, waxaana loo gol leeyahay daawade in hal mar la dhammaystiro xoogga Somaliland ee halkaasi ka dagaalamaya. Saacadihii u dambeeyey dagaallo culus ayaa ka dhacay Qorilugud, waxaana wararku ay haatan sheegayaan in la rabo in lagu kala baxo oo ciidamadaasi Somaliland meel la saaro. Haddaba maxay tahay sababtaasi 1500 oo ciidan jiidda hore loo keenay? Waa su'aasha isweydiinta mudanna. Sidoo kale waxay ka faa'iideysanayaan ciidanka SSC Khaatumo hub casri ah oo saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray. Haddii ay isku helaan hubkaasi iyo ciidamadaasi dheeriga ahna, wax kaliya ay sugaan waa inay dagaal ku qaadaan kuwa maamulka Somaliland. Haddaba xaalado kala duwan ayaa ka taagan halkaasi daawade, waxaanu haatan dhaqdhaqaaqyo durbadiiba ka bilaabay ciidamada jiidda hore la geeyey iyo weliba sidoo kale kuwii hore halkaasi ku sugnaa. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka maamulka Somaliland oo ku aadan dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan ee haatan ka socda Qorilugudda iyo weliba sidoo kale ciidamadaasi jiidda hore soo gaaray. Si kastaba, reer SSC Khaatumo ayaa haatan waxay u jeesteen in la isku xoreeyo maamulka Somaliland oo qori caaradiisa looga adkaado, waana arkaysaa daawade sida marba marka kasii dambeysa ciidamo tiro badan halkaasi loo soo dhoowayo. Dhan kale, wararka naga soo gaarayo maamulka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in ciidamo tiro badan ay haatan kasoo baxeen jiidda hore ee dagaalka. Ciidamadan ayaa waxay isaga baxeen furimaha Ceerigaabo, sida aynu ka helayno xogta rasmiga ah. Haddaba ciidamadan ka baxay Ceerigaabo ayaa waxaa la sheegay inay gadoodsan yihiin, iyagoo ku xun inay halkaasi dagaal ka fuliyaan, maadaama lagu jabiyey, sidoo kalena hub casri ah aysan haysanin. Sidoo kale xogo hoose aynu helayna ayaa waxay sheegayaan taliyayaasha iyo ciidanka maamulka Somaliland ay u baaqeen in ciidamadaasi ay jiidda hore ka soo baxaan, maadaama isbaandhaaf weyn uu ka kala taagan yahay Muuse Biixi iyo ciidanka dhexdooda. Sidoo kale saraakiisha ciidanka maamulka Somaliland ayaa ku kala qaybsan dagaalka haatan ka socda Ceerigaabo, iyagoo kuwa ay taageereen halka kuwa kalena ay kasoo horjeesteen. Ugu dambeyn daawade, ciidamo tiro badan ayaa haatan jiidda hore ee dagaalka kasii baxay, waxayna markaasi ku laabteen goobihii ay marka hore kasoo kicitameen, iyadoo haatan maamulka Somaliland uu soo food saaray cabsi aada u xoogan oo ku aadan xoogga SSC Khaatumo, maadaama ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku sugnaa.
ay soo baneeyeen, haatana maamulku ay u sahlan tahay in lasoo weerari karo, ay sidoo kalena ay isku ballaarin karaan xoogga SSC Khaatumo. Haddaba maamulka Somaliland guuldaradiisa ayaa marba marka kasii dambeysay soo tariya, waxaana haatan furimaha soo baneeyey ciidamo aad u tiro badan, iyadoo haatan kuwa SSC Khaatumo loo baneeyey, sidoo kalena ay la wareegi karaan magaalada Ceerigaabo. Arrin kale, wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiir Aadan Barre iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale. Sidai aanu ogaanay, socdaalka wasiir Aadan Barre iyo wafdigiisa ayaa la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo iskaashiga amni ee labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa geli doona wadatashiyo ku aadan iskaashiga iyo dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ee dhibaatada xooggan ku haya shucuubta gobolka. Kenya ayaa horey uga mid ahayd heshiis ay dalalka safka hore ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi oo dhigayay in ciidamo ka socda oo ka madax bannaan ATMIS ay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka. Wejiga koowaad ee dagaalku waa haatana gabagaba ayaa lagu xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan gacanta ay ku haysay kooxda, waxaana looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badanna. Si kastaba, wejiga labaad ee dagaalka kooxda ayaa dhowaan bilaaban doona kadib markii uu soo ildaada wejiga hore ee dagaalka oo hadda dhamaystirka uu ka socdo gobollada dhexe si loo gudagalo wejiga xigay oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Ugu dambeyn, ciidamada Afrika ee Soomaaliya ayaa mar ka mid ahaa kuwa ugu awooda badan qaaradda Afrika, waxayna ku qalabaysnaayeen diyaarado iyo qalab kale oo markaasi casri ahaa. Soomaaliya waxaa kaga horeeyay dhanka awoodda cirka dalal dhowr ah oo ku yaala qaaradda Afrika, hase yeeshee waxay ka mid ahayd kuwa ugu horreeyey, waxayna Soomaaliya tababar ciidamada cirka u fidin jirtay dalal dhowr ah. Waxaa ka mid ah Burundi oo toddobaadmeedyadii Soomaaliya u tababari jirtay duuliyayaal diyaaradaha dagaalka. Haddaba awoodda cirka ee Soomaaliya xaggee ku dambeysay? Qalabkii iyo diyaaradihii dagaalku awey? Waxaana sidoo kale sawir ka bixin doonaa awoodda ciidamada cirka ee Soomaaliya ka hor intaysan burburin dowladda dhexe. Haddaba awooddii ciidamada cirka ee Soomaaliya 1977. Ciidamada cirka ee Soomaaliya waxaa si hagar la'aan ah u dhisay Ruushka oo markaa hogaaminayay isbahaysi la oran jiray Midowga Sofiyeed, waxayna Soomaaliya ka mid ahayd dalalka ugu awoodda badan ee Ruushku dhisayay militari ahaan qaaradda Afrika. Waxaan kula wadaagi doonaa sida uu ku bilowday xiriirka Soomaaliya iyo Midowga Sofiyeed. Hase yeeshee, kahor intaysan Soomaaliya gelin dagaalkii 1977, waxay ku weysnayd diyaarado dagaal oo lagu qiyaasay 50 ilaa 60 inta u dhexaysa. Sida uu qiyaasay taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya sarreeya guuta Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Pilot oo BBC u warramay, qiyaastii dhowr iyo labaatan ka mid ah diyaaradahaasi waxay ahaayeen nooca Ruushku farsameeyey ee MiG 21, kuwaasi oo xilligaasi casri ahaa. Diyaaradaha ay ku habeysnaayeen ciidamada Itoobiya ee 1977 dagaalka la galay Soomaaliya ayaa ahaa nooca Mareykanku farsameeyey ee F-5. Waxay khubaradu sheegeen in Soomaaliya oo iyadu la horeysay diyaarad soo ridista aysan waayo aragnimo fiican u lahayn diyaaradaha MiG 21 oo ka awood badnaa kuwa Mareykanka ee Itoobiyaanku ku qalabaysnaayeen. Ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa afar diyaaradood ka soo ridayay Soomaaliya, waxayna sidaasi ku hanteen gacan sareynta dhanka cirka qaybihii dambe ee dagaalka. Xaggee ayay ku dambeeyeen diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya ayaa su-aashii la isweydiinayo. Soomaaliya markii ay kasoo laabatay dagaalkii ay la gashay Itoobiya, waxaa bilowday in ciidamada cirku si iskooda u burburaan. Dalku intuusan burburinba ciidanka cirku waa u burburay, isagaa iska burburay, ayuu yidhi Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali. Qalabkiisii diyaaradihiisii waxay u burbureen aqoon darro iyo daacaddarro, waayo markii dagaalka laga soo noqday diyaarado badan oo casri ah oo yaalay sida diyaaradaha MiG 21 ayaa intii qalab dayactir loo raadin lahaa waxaa la keenay diyaarado kale oo duuga oo lagu buuxiyey lacagtii loogu talagalay in lagu dayactiro, ayuu sii raaciyey. Dhanka kale, sanadkii 1993 waxaa Soomaaliya soo gaaray ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo nabad ilaalin ahaa, kuwaasi oo dagaal la galay rag hogaaminayay ciidamadii qaranka oo markan kala jebiyey Waxaana ka mid ahaa Jenaraal Caydiida. Ciidamadan Qaramada Midoobay waxay bilaabeen inay burburiyaan hubkii iyo qalabkii kale ee militariga Soomaaliya ay ka mid ahaayeen diyaarado ay ka baqayeen in raggaasi gacanta ay ku dhigaan. Hubka sidiisaba ciidanka cirka ama madaafiyada ama diyaaradihii dagaalka waxaa burburiyey dowladihii 1993 yimid Soomaaliya. Sarreeye guuto Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali oo ah taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya ee hadda markaasna duuliya diyaaradaha dagaalka ayaa sidaas yiri. Ganacsatada Soomaalida ayaa iibsan jiray wax kasta oo hanti dowladeed ah oo ay ku jiraan qalabka militarigu. Tanna waxay ka mid ahayd waxyaabaha sabeeyay in la burburiyo diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya oo laga baqayay inay gacan khaldan galaan. Ganacsatada Soomaalida haddii la dhaho garoonka diyaaradaha ama tigadaha Soomaaliya beec waaye, waxaad arkaysaa dad fayl ugu jira oo doonaya inay iibsadaan, ayuu yidhi taliyaha Dable Bailot oo ka hadlayay siday u dhiiranayeen ganacsatada Soomaalidu. Lama sheegin wax diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya ka mid ahaa oo gacanta u galay dalal shisheeye marka laga reebo qalab sida matoorada oo kale ah oo ay dalalkii qaatay doonayeen inay isbarbardhig kula sameeyaan kuwa ay haystaan amaba ay darsaan. Ciidamada cirka ee Soomaaliya ayaa hadda dib u dhis lagu wadaa, waxaana jiray ciidamo lagu soo tababaray dalka Eritrea oo soo gaaray Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku jiraan ciidamo cirka. Turkiga ayaa dhankiisa tababaro u fidiyey cutubyo ka mid ah ciidamada cirka ee Soomaaliya. Kasoko cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxaa ku adag inay diyaarado dagaal soo iibsato maadaama, sida uu sheegay Jenaraal Maxamuud, ay taasi ka horeysay in la dhiso ciidanka cirka. Haddaba bilowgii xiriirkii Midowgii Sofiyeed ee Soomaaliya. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Midowgii Sofiyeed ee Soomaaliya waxaa la aasaasay Sebtembar 11, 1960. Bishii Juun 1961 waxaa la kala saxiixday heshiis ku saabsan iskaashiga dhaqanka ee labada dal. Sanadkii 1962 waxaa bilowday xiriirkii ugu horreeyey ee dhinaca militariga, iyadoo 50 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya loo diray inay waxbarasho militari ka helaan Midowga Sofiyeedda. Dhanka kale, Midowgii Sofiyeeti waxay Soomaaliya siisay deyn dhan 32 milyan oo dollar si loo casriyeeyo loona kordhiyo tirada ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Wuxuuna Sofiyeetku dhisayey ciidamada Soomaaliya siiba kuwa cirka ilaa laga soo gaariyey toddobaatamiyadii, xilligaasi oo uu soo baxay damaca Soomaaliya ee ah in xoog ku qaadato dhulka Soomaali Galbeedda. Sofiyeetku waxaa kale uu gacan ka geystay howlaha samafalka, isagoo dowladdii madaxweyne Siyaad Barre ka caawiyey wax ka qabashada abaartii daba dheeraatay ee ka dhacday gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan Hobyo iyo Caynaba, markaasi oo diyaarado lagu soo daadgureeyey ilaa 90,000 oo qof oo ka kala yimid gobollada abaarta ku dhufatay lana keenay koonfurta Soomaaliya. Julaay 11, 1974, Sofiyeetka iyo Soomaaliya waxay saxiixeen heshiis saaxiibtinimo iyo iskaashi. Haddaba muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.